Dheer soo gaabi.
Maasha Allah.
Muhiimada dhabta soo jeedi.
Sanadkan gabdho ma jiraan.
Ka joog, ka joog.
Soomaaliya TikTok ayaa laga mamnuucayaa. Haddaadna hore u daawanin bartan, muuqaallo la yaab leh ayaa lagu soo bandhigaa oo aan idiin soo gudbin doonaa. Dhallinyaro aan qaan gaarin weli, gabdho u badan, ayaa si toos ah niman ajaanib ka ah ay ku baashiyeynayaan. Waxaase lagu soo bandhigayaa wax walboo ay reebtay diinta wanaagsan ee aan u nasab sheeganayna Islaamka. Waxaa lagu dhuminayaa carruurta Soomaaliyeed. Adiga waajib ayaa kaa saaran ka hortegidda xumaanta, farista wanaagga ummadda. Haddaba dhammaanteen aan isticmaalno hashtagyo arrintan lagaga hortegayo. Madaxa ayaad qabsan doontaa muuqaalada aan idiin soo gudbinayo oo qayb ka mid ah oo keliya ah, laakiin waxa ka socda gudaha bartaasi waa wax lagu luminayo jiilalka soo koraya ee Soomaaliyeed. Waase khatar in jiilalka dambe haddii waxaan ay arkaan ay sii haystaan islaamnimada. Aan ka qayb qaadanna dhammaanteen. Dhammaantiin muuqaalka like-ta ku qabta, siina share gareeya. Rabbi subxaanahu wa tacaalaana dhammaanteen umuuraha leenahay Ilaahay ha inoo sahlo. Barta aan ka hadlaynay TikTok waxaa laga mamnuucay dalal badan oo adduunka ah, sababo ku aadan inaysan xakamaynaynin waxyaabaha qaar oo baraha kale ee bulshada si weyn ay u xakameeyaan, sida diincayga, in loo gafo ummad, sida in lagu soo bandhigo wax ka baxsan bulshada akhlaaqiyaadkooda. Laakiin bartan hadda Soomaalida si weyn ayay ugu soo kordhayaan, waxayse u isticmaalayaan si qaldan. Waase laga mamnuuci karaa Soomaaliya. Adiga iyo aniga iyo dhowr qofood oo kale oo aan isbahaysanno, si sahlan ayay Soomaalida bartan ay kaga go'i kartaa, waxaana dib ay ugu naqanayaan baraha la xakameeyo in waxyaabaha qaar lagu soo bandhigo. Waase shirkadaha internetka oo keli ah Soomaaliya inay ka saaraan appka TikTok. Waxaa halkaasi ka baxaya isticmaalka appkan oo aad arkaysaan carruur yar yar oo gabdho u badan aan qaan gaarin in bulshada horteeda wiil ajnabi ka ah ay bishimaha ay kaga dhuuqayso ama daanka ay kaga shuminayso. Islaan la eg hooyada ayaa niikinaysa. Waase aakhiru zamaan wakhtiga la marayo. Waase wax dhammaanteen mas-uuliyad ee naga saaran tahay. Soomaalida waa dad diinta aad u jecel. Maxaa Soomaalida wakhtigan ku dhacay? Ma waxaa ka awood badiyey sheedaanka? Maxaase loo qurxiyey niikada iyo in gabdhaha yaryar ee aan qaan gaarin lagu horshumiyo hortooda ayna ka aamusaan? Aaway imaamyadii masaajidda? Hadda dowladda Soomaaliya ayaa bilaabday dhaqdhaqaaq ku aadan xakamaynta waxyaabaha xun ee ka socda TikToka. Waxay xakamayn kartaa oo keliya ah dadka Muqdisho jooga. Dhibaatada dibadaha ayaa qayb ka imaanaysa. Waxaase dhibaatada dadka dibadaha jooga ee bartan xumaanta u isticmaalaya ay saamaynaysaa dhallinyarada iyo carruurta yaryar ee Muqdisho ku sugan. Wayse sahlan tahay haddii dhammaanteen hashtag shirkadaha internetka lagu baaqayo inay ka saaraan appka TikTok isticmaalka Soomaaliya. Si fudud ayaa markaasi loo dhammayn karaa ama loo joojin karaa isticmaalka aaladdan. Adiga ka qayb qaado, mas-uuliyad ayaa kaa saaran in shirkadaha internetka lagu cadaadiyo in appkan laga saaro internetka Soomaaliya. Waana midda ugu sahlan oo dhallinyaradeenna mustaqbalkooda ay ku wanaagsanaan karto. Waase wuxuu nafaray Nebi Maxamed sala Allahu calayhi wasalam: "Man ra'aa minkum munkaran falyuqayir biyadih, fain lam yastadic fabilisanih, fain lam yastadic fabiqalbih, dalika adcafu min aliimaan." Waxaase muhiim ah inaan badbaadinno jiilalka iyo ubadka. Waase hubaa in aad dhashay carruur. Haddaad dhalinna, carruur kaa yaryar ayaa kula dhalatay. Mustaqbalkana carruur waad dhali doontaa. Gabdhahaasi aad dhalaysid ayaa waxaa saameyn weyn ku yeelan doona bartan adduunka. Cunuga ama gabadha ama wiilka hadday ka yar tahay da'da 18 sano waa mamnuuc inay isticmaalaan social mediaha. Laakiin Soomaaliya kama jiro sharcigaasi. Xataa haddaan dhahno 15 sano kuwa ka yaryar ayaa isticmaalaya, arkayana xumaanta ay samaynayaan kuwa waaweyn. Maxaa diidaya inay ku daysadaan haddii ay arkaan hooyadii dhashay oo ku dhex niikinaysa TikTok? Cunugta yar maxaa u diidaya in waxaas ay samayso? Ka qayb qaado, waa mas-uuliyad iyo waajib adiga ku saaran. Waase hubaa in goordhow laga mamnuuci doono Soomaaliya isticmaalka bartan aad u jeeddaan muuqaalada lagu soo gudbiyo oo ah qayb ka mid ah. Qaar ka mid ah ma soo gudbin karo oo waxaa diidaya Maskaxdaada ayay ka weyn tahay waxa ka socda meesha. Niman waaweyn oo xabadka soo qaabsaday oo la leeyahay niiki, oo ka hor niikinaya carruur, islaamo iyo weliba ummad kale hortooda. Hadda waa nin kale ayaa wuxuu leeyahay niiki oo dabada lux. Gabarh ayaa waxay leedahay nin dabada lux oo ii niiki. Haddana gabadha waxaa la leeyahay waa inaad niikisaa. Haddaba dhammaanteen waajib ayaa naga saaran. Haddii maanta aan ka aamusno, waa hubaa gurigaaga ayay saamaynaysaa.
Binayo caasimada Soomaaliya ee Muqdisho.
Mideeda kale waxaa u suubiyey prank. Waa markii u horeysaa kuu sheegay Soomaaliya imaanayo oo lagu soo dhaweynayo. So waxaa isdhaa wadanka intaasoo sanado yar maadaama aa ka tagtaa imaanaysid, prank weyn kusoo, because ani dowladdii waxaas ma aqaani, shacabkayga meesha ku jira. Waxaa isdhahay shacabkaa kusoo bi prank inay ku jecel yihiin in kale kala ogow. Soo arrintina meel dheeray gaartay, meelahaas inay gaartana ma rabin. Ani oo keliya TikTok horta waxaa ku jira 10 biloodaa ku jira, sidii la wada ogyahay. Ramadaankan hadda dhammaanaya aa soo baxay. Soo marka ani baashaala iga time fahanti, meelo badan aa usoo dalxiis tagaa, lacagteeda iyo nolosheeda iyo lifekii anaa xor, waxaa waa soo bandhigaa because TikTok anigaa leh.
Cabdalla Roy, qaybna ka ah dhalinta tiktokariska, ayaa qaba faa'iide inaysan lahayn hablaha isqaabinaya, hase yeeshee iyadoo xijaaban gabadhu ay wax noqon karto.
Maanta gabadha wanaagsan dee inay xijaaban tahay unbaa lagu garanaa Ilahay.
Inaan iska kaaysta iga haysa, oo iga haysa, waana kula haystaa.
Meeshan ku barbaaro magaca iigu baxay Muqdisho macaan, meesha laygu guday, meesha layga rabo, madaxa laygu sido, Xamar malabay kama maarmi karo, ahantii macaan, magaca ha jiro.
Hajiro, hajiro, magaca hajiro.
Markuu kor ii qaaday, soo ii daba socduu daalay, war balkaalay, yaa kaa waalay, yaa ku waalay? Murti waxaa ii dheer karti, saaxiib cid uma ihi marti, taasna adaa ka amar qaati. Habeen mare markaa sar qaate, alaabtii guriga adaa qaate, tuug inaad tahay way caddaatay.
Gacanka aniga keena kule kama tegaye kaaha ku soo noqdee kaalay, rabbi kaalay, ku soo noqdee kaalay kalgacaylkaani.
Oraya, aninka halkaas taagan aniga ilmahayga ma garanaysaa? Waxaan weydiinaynaa afka maxaa guduudiyey? Brotherke, are you mad? Halkan guduudan maxay tahay?
Habde sharmood hagade laabto habde sharmood hagade.
Hana babi'i go'aaga ii hubi, i haysa bibi, nafta waan ku hori, ihana babi'i.
Laabto habde sharmood hagade laabto habde sharmood hagade.
Hana babi'i go'aaga ii hubi, i haysa bibi nafta.